Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page Facebook-ayga follow garaysaan. Haddaba waxa weeyaan saaxiibayaal, waa aniga iyo Hasaal oo maanta makhaayad iska fadhina ayaa waxaa nagu soo dhacday in aan isweydiino su'aalo, iyaduna inay su'aalo i weydiiso, aniguna aan su'aalo weydiiyo. Su'aalahaasi maaha wax qoran, waa wax qof walba ya maskaxdiisa ku jira.
Uu ka keenayo.
Ha, su-aasha ugu horeysa aniga ayaa ridanaya. Hasaal, weligaa aalaha ma dhacday inaad iga shakiday aniga ahaan?
Inta ay qabtay mise intaad
Intaan ku qabay.
Intaa ku i qabtay.
Ha, inaad iga shakido istiri wallaahi ninkan ya.
May.
Intaan isqabnay weli igamaada shakin ba?
Weli kaama shakin.
Okay, intaan is-shakaysananayna?
Laakiin astaqfirullah, hal mar aan kuu sheego, hal mar baan kaa shakiyey.
Waayahay.
Hadda soo xasuustay.
Haye.
Taleefankaagaa soo qaaday. Waan baaray. Labadaada telefoonba. Kadib Haa, kadib waxaan arkay naag.
Taleefankayga anoo ogeyn ba baadhay? Oo ilaa hadda cafis maad weydiisanine?
Aamus, maxaan ku weydiisanaa? Naag baba arkay be.
Haye.
Naagta xilleeda mataqaanaa?
Ah.
Ina abtiyo macaano, ina abtidaa baan ahay, Jigjigaan ka imaaday, ina adeerow, ina abtiyo ila soo hadal, ina abtiyo waa ku jeclahay.
Ya, waan ku jeclahay kuma jirin mala.
Wayd ku dartay, aamus. Adiga marka sida hadda indhaa u taagaysid camal wax ah baa u dirtay, saanaa dhahday.
Ha, waad i tustay, sax, waad i tustay, waad i tustay. Okay, laakiin aniga laftirkii waa ku wareersanaa, qofkaas waa ku wada wareernay.
Haa.
Haye, mar dambe.
Kadib markii dambe waxaa ogaaday inaadan waxba u jawaabin, u dirdirin. Kadib markii dambena waa kuu sheegay bade.
Okay.
Block baad iska saartay.
Maadaa saaray mise anaa saaray?
Ani dartee oo saartay block.
Ay, maadaa gacantaada ku saaray mise anaa gacanteeda ku saaray?
Ani.
Bal fiiri adiga salaynamaya. Haye, waay, fiiri. Waxaa ku weydiiyey adiga weeye hadda qofka weydiinaya su-aasha.
Waxaa ku weydiiyey intaan mataqaana isla nooleen oo xaaskaaga noqday, maxaa iga like intaan like maxaa dhib oo kuu geysta ani ahaan oo iga tabanaysaa?
Ah, micnaha wax dhiba oo aan kaala kulmay?
Haa.
Wuu jiraa. Hanixin, istaji. Dhibka maaragtay, weliba waan u qaadan waayay xataa dhibaatadaas markaad ii geysatay. Waxba saa ha dhihin, maalinka markaan kuu sheega waad soo xasuusan doontaa.
Okay.
Hasaal, maalmaha aad uurka yeelatay laakiin aad isku ogeyn, xaalad noocee ugula dhaqmi jirtay? Maalin annagoo ka nimid asxaab aan wax la soo duubnay bay waddo dhexdeed igu qabsatay. Kanaa tahay, maxay baa tahay, khiyaanolaa tahay, maxay baa tahay, bababaan gurigaagii uma socdo, gurigii waxaan aadayaa walaashay, anigu kuma raacayo, banaan walaalay, bannaan baa joog. Qaar baa Soomaalida qaar baa is istaaga oo na fiiriya. Naana ma aragtid miya hooyadood hawasaan ah, balaayay daldasha, waxba igama gelin. Wax allayaaliya waxaan sameeyo baan garan waa, ima dhegaysato, ima maqasho, hadalkayga unba iska wadataa bes. Maalintaas ay ugu darnayd. Adigu waan berberiyey, waxaan ku ihi salaad maqrib baa soo dhaway, bal horta tuko kow dheh, kadibna bal aduu go'aan gaadho. Laakiin markay salaaddii maqrib tukatay kadib bay tiri, "Niyo maxaa iga khaldanaa? Acuudu billahi min shaytaani rajiim, raalli ahoo," igu tiri. Maalinkaasaa dhib ii geysatay.
Xitaa furiinaa ku weydiiyey, furiinka maxaa
Waxaas dadka looma sheega, ceeb weeyaan, dhagaha dadku inay maqlaan ma wanaagsan.
Okay, laakiin maalmo badan bay ahayd kaafiyo, hal maalin ma ahayn.
Halkaa maalin baa igu xumeyd waddada dee.
Anu gurigeyga wax walba igu dhacaa ma kala jeceli, moogtahay, laakiin laba qof Maya, macnaha sometimes dabeecadaada.
Guriga too much kugu xumaa.
Markii dambe, laakiin dee adigu xaaladaada anigu waa iska yaraa, waa dareemaydaa nin waa aragaan moogta in wax khaldan yihiin. That's why aan u dulqaadanayay. Okay, laakiin anu waxaan necbahay badanaa wax aniga adi qofkaas annagu waxa ugu talagalna mooyaane, waxyaabaha buuqayaga ama isku dhacayaga aniga marka aan inuu banaanka u baxo ma jeceliya. Waxa weeyaan, ma jirtaa aniga qof igala kala talin jiray aniga ahaan Kaafi? Taladaas maaha inuu igula kaa talin jiray, laakiin iiga kaa talin jiray.
Iga kaa talin jiray.
Oo ku dhihi jiray, ninkaas waa nin xun, adiga kuuma wanaagsanaa, mustaqbal ahaan kuuma fiicnaa, waa nin dilaa ah, say dadku iga aaminsan. Anigu qof wax dilay iyo dadku iga arkaan, moogtahay.
Wuu kusoo furi doonaa.
Ma jiraa oo Maantana aad aragto oo aad iska hor timaadaan?
Haa, dad badan weliba, hal qof maaha.
Okay, dad fara badan. Okay, jawaabtu waa dhankaaga.
Kaafi.
Aha.
Isla su-aashaana ku weydiinaa.
Haye.
Ma jiraa dad iga kaa talin jira adiga?
Okay, koobiga aad baad ugu dheeraysaa. Way jiraan.
Oh my gosh, ani maxaa laygu arkay? Miskiinaa baa ahayde.
Ma ogey, laakiin waxaa jira dad badan oo aniga asxaabila ah iyo qaar kaleba.
Waan kaa reebay asxaabta soo kuweys.
Aniga fiiri, kuma weydiinine walaal, maxaa ku wareeriyey? Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabaya. Ani miyaan ku idhi qofkaas yoo ahaa?
Kaamirada ha dhamaato.
Waa khalad.
Markaas.
Kaamiradu hadday dhamaato xataa laysma weydiin karo dadkaas. Idhegeyso, dadkaas waxay dhihi jireen gabadhan waxay weliba waxyaaba ay dhihi jireen ma kuu sheegaya yani. Kaafiyow, gabadhan kuuma qalanto, xanaaqi.
Hay, maxanaaqay?
Waxa weeyaan, waxaa tahay miskiin yaroo degan ya, iska dhaaf ha. Saasay dhihi jireen. Haye, su-aashaada, su-aashaydaa dhiman soo maaha?
Ah.
Ha, laakiin ima weydiin kartid dadkaas ya, anigaba kuma weydiinin.
Hay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, inta aniga adiga xataa aynu isnaqaano, waa inta aan isnaqaano xataa, maa intaan isqabno, shayga igu xumaa oo adigu aragta aniga?
Shayga kugu xumaa aan kugu arko?
Ah, igu xumaa dee adigu aragtaba aniga ahaan.
Aboo, adi meelaa ka xun tahay maba arkin be.
Maasha Allah, haloo sacbiyo, haloo sacbiyo, yaaba ka fiicanba. Aadaa u mahadsantaa, waa ammaanta.
Isla su-aashaas ku weydiinaana.
Hay, soo dayso. Haye.
Shayga ugu xumaa, wixii ugu xumaa aad igu aragta aniga inta isnaqaano.
Ma intaan isnaqaano oo dhan?
Haa.
Si saxa ma uga jawaabi karaa, Hasaale?
Haa, uga jawaab. Allah, ninkan dagaalkaygu rabaa. Haye, uga jawaab.
Si saxa ma uga jawaabaa?
Haa.
Ani ahaan Hasaaley, waxa weeyaan shayga ugu xumaa ee aniga ahaan aad igu samaysay wuxuu ahaa, dhegeysadee, wuxuu ahaa maba xumida macaan.
Dhaayaha ildoogsiga ka heli nuurka araggaaga.
Aad u wanaagsan baa tahay maanta, waxuna kuguma arkin. Really, really, runta markaan ka hadlana, run ahaantii Hasaal, haddii micnaha nin uu xaaskiisa u duceeyo ay janno ku galayso, anigu mar walba waa u duceeyaa. Waxaana idhaa, mataqaanaa, Ilaahayow miskiintaa Hasaala cadaab ha tusin, wax xunna ha tusin baa ku idhahdaa.
Ashqararala dhacay quruxda eebba kugu deeqay ku ammaanay.
Because of really zaaid bay miskiin u tahay Hasaal, aad iyo aad iyo aad bay miskiin waxay u tahay aan ku dulmaynin. Marka dadka kaleba saysa u dulmininba, anigoo la joogana aysan ii dulmiyinba, inay wax wanaagsan ii qabato mooyaane.
Waxaa la dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, mataqaanaa, hadduu ninkaagu raalli kaa yahay, dee jannada Ilaahayna raalli buu kaa yahay, jannadana horaa ka gelaysaa.
Soo maaha?
Marka raalli baad iga tahay.
Haa, anigu raalli baan ka ahay. Haye, ku soco. Hadda su-aasha Waxa weeyaan Insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddiiba ay jirto aniga inay ducadeeda qofka uu janno ku galayo, taasaan dhihi lahaa.
Caawa haddaan dhinto. Jannada galaa.
Marka adigana ku soco su-aashaada kale.
Su-aashaydu waxay tahay horta subax subaxyada ka mid ah haddii aad igu soo kici lahayd anigoo dhukuran oo tii xirtay.
Maxaa kuu dhukuraya?
Ilaahay iguma keeno. Oo dhukuran ma igu nici lahayd mise waa igu sii jeclaan lahayd? Madaxa dhakada dhalaalaysa
Ma subaxun haddii aan soo kaco adoo dhukuran oo jikada ii dhex taagan haddana oo basal jarjaraya, waaba ii sawirantahay.
Oo dirac xiran, oo dirac.
Horta waxaa isla qofkan ma isbitaalka waalida laga keenay, nahasaalaya qofba gurigeena u dhex jooga oo dhan. Soo carar.
Weliba anaa sii jeeda oo dhakadayda caddahay.
Haddii khalkhal iyo naxdin kadib de qofka dhukuran waa hasaal uun soo maha? Ma qof kalaa?
May.
Soo islaantaydun maa saddexda ku qabay? Waa iska haysan lahaa, waxaana ku odhan lahaa guriga walaal Masar ku joog intay timaha kuu soo baxayaan, biliisa biliis. Weliba ilmaha yara dhalaysana adoo dhukuran naaska ha ku duwin baan ku odhan ya. Sababtaa wuxuu is odhanayaa ma aabbaha baa naasku siinaya mise hooyada? Okay, maanta su-aalahayga asxaabe intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay tani intaan dib u kulmi doono nabadgelyo. Laakiin haddii ay dhacdo inaad ka heshaan su-aalahan,
Waan soo badinayna.
Waan idiin soo badinaynaa. Weliba waxaa ka badan su-aalaha aan hayno intan aan maanta idiin sheegnay, sababta hadda annagoo makhaayad iska joogna keliyaan iska soo qabsanay su-aalaha.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
One love.